Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan wuxuu nooga bilaabanayaa drug calculation. Drug calculation waxaa lagala jeedaa waa xisaabinta daawada. Ereyga drug waa daawo, calculationna waa xisaabin. Cabiraadaha, measurements. Measurements waxaa lagala jeedaa waa cabiraadaha iyo sida waxa loo qiyaaso ayaan yacni u gudagelaynaa. Kuwani waa halbeegyada ugu caansan ee la isticmaalo dhanka daawada. Shay kasta waxa uu leeyahay halbeeg ayuu leeyahay, haddii uu dareero yahay iyo haddii uu adka yahay iyo haddii uu hawo yahay intaba. KG waxaa lagala jeedaa kilogram ayaa lagala jeedaa. GM waxaa lagala jeedaa waa gram. MG waxaa lagala jeedaa milligram ayaa lagala jeedaa. MCG waxaa laga soo gaabiyey microgram ayaa laga soo gaabiyey. MEQ waxaa laga soo gaabiyey milli equivalent ayaa laga soo gaabiyey. L waxaa laga soo gaabiyey liter ama liter ayaa laga soo gaabiyey. Halbeegyadani waa kuwa aan isticmaali doono insha Allah inta aan ku guda jirno chapterka drug calculation ama buugga drug calculation. ML waxaa lagala jeedaa milliliter ayaa lagala jeedaa. Microgram ama u gram waxaa laga soo gaabiyey microgram ayaa laga soo gaabiyey. GTT haddii aad aragtid waxay u taagan tahay drop ayay u taagan tahay oo dhibic ah. UGTT waxay u taagan tahay micro drop ayay u taagan tahay. TBSP waxay u taagan tahay table spoon ayay u taagan tahay. TSP waxaa laga soo gaabiyey tea spoon ayaa laga soo gaabiyey. MG per DL waxaa laga soo gaabiyey milligram per deciliter ayaa laga soo gaabiyey. Conversions, ereyga conversions waa isku bedelid weeye. Waa in la isku bedelo tiro loo bedelo tiro kale ama halbeeg loo bedelo halbeeg kale. Qofka ka shaqeeya daawada sida farmashiistaha oo kale waa inay yaqaanaan sida la isugu bedelo halbeegyada iyo waxyaabaha laga soo gaabiyey xarfaha la adeegsanayo waa inuu yaqaanaa. Si aan horey usoo aragnoo kaleeto, kg in kilogram laga soo gaabiyey waa inuu qofku yaqaanaa, ama mg in laga soo gaabiyey milligram iyo waxyaabihii lamida waa inuu qofku yaqaanaa. Ka hor inta aadan go'aamin kuurada daawo laga qaadanayo, waa inaad taqaan sida halbeegyada la isugu bedelo iyo halbeegyada loo isticmaalo markii daawo la diyaarinayo waa inaad taqaanaa. Halbeegyada ugu caansan ee la isticmaalo, kuwaas oo lagu dhex isticmaalo markii daawada la xisaabinayo, waa kuwo hoos ku xusan oo noo imaan doono insha Allah cashirkeena xiga.